Hadda kahor waxaa dhahday ma
Qada waa goy karaa, quraacna waa goy karaa, laakiin casho
Ma goy kartid.
Waxaa u barta habeenkii ano sixina cuno, waxaa laga yaaba laba marna cuno.
Habeenkii ah? Umul maa tahay?
Saas camal la iska dhaw, walinuugoya no, walinuugoya weliyaa weligu nuugi horta.
Maya.
Ya waa khasaar doorka dii lagu nuugi.
Bismillah, weligaa ma lagu nuugi ah? Linuuga alaabtii caddeys way mi haddana.
Walinuugaana habeenkii. Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, Mahdi Media iyo Lii Life Mediaba. Waxaa rabaa saa ujeediin, kor ugu soo qaad hal mar tus. Kan waxaa waaye qara, waa majeediino afaarahan waa ku dhintaa, brother. Dadku waxay dhahaan aad raashin adoo cunus lema soo gelinay. Afaarahan majeediin, doorada iyo qarahan haddaa cuntid waa nastay. Hadda la kariya kuleel waa gacanta dawa guusaa. Miiskan waxaa sii saaran waa kaa ujeediin, saa u arkoosin waa. Marka raashinkana sidaan waa. Hadda waxaan bilaabeynaa cunadii ani iyo saaxiibkeyga. Waxaan igu talgalay qadadan saan u quruxda badan. Waxaa la dhahaa, mataqaana, qada sharaf aa la dhahaa. Qada sharaf haddii maqashidna waa qado oo nadiif ah oo kala kacsan. Waxaa laga yaabaa cabada binaan cashaynin. Marka ammaantii aan igu dheereynin, my brotherkii waxaan leeyahay isaan sugayaa hadda oo soo fadhiisanaa, bisinkaa loo qabanaa. Okay, nala socda. Okay asxaabta, waa kana saaxiibkey Mahdi Media. Waxa waaye dhowr mar oo ii kala kiciye. Waxa waaye ninkaan halka nin ii kala kiciye aan isku beeshanaa waaye. Mafahmno maad horta soo dhawow inta raashinka bilaabin.
Ah, waan dhowahay walaalkay, maasha Allah.
Masha Allah.
Waxa waaye alaab soo dhow, soo dhawaaw i dhowsaba.
Ha, adduunyadaas ke.
Ah, macnaha nin mininkaa joogo ku xoogi.
Wax ma loo arkay.
Ah, mininkaa soo dhawaaw, mininkaa kugu dhawaaw.
Si fiican.
Marka dhib male, insha Allah. Mininkaa mininkey waaye, mininkeygina mininkaaga waaye.
Maasha Allah.
Asxaabta, haddii oo kaamirada aad aragtiin xoogaa, waxa waaye Nagu qaata.
Nagu qaata dheh.
Waxa waaye maanta waa hadduu Ilaahay idmo, dad badanaa meeshaan kasoo qayb gali doono, Anwar Saadaat Official, Saciid Loof.
Waa loo kala kicinaa dhihi.
Ah, dad badan insha Allah. Haddii aad gacanta ku cunay miya?
Aan reer gacana ahay.
Muqadeey kii la oo ajakis miya kii aan dhahay sheeg. Allah Naxariis, Marshaale ah.
Marshaale. Aan maxaa cunutaa? Ana waxaan cunayaa bariis iyo dooro hada.
Aniyo waxaan sameynayaa diet aan sameynayaa.
Ayo, macnaa gym.
Ah, macnaha raashinka iska saxooyaa.
iska soo Si fiican.
Gym markii la sameynayo, waxaa waaye waxaa la cunaya raashin adigu gooni ah.
Si fiican. Raashinkaa marka raashin kuu goon miya?
Ani ii gooniya siyahay.
Haye.
Kan horta waxaa waaye sidiisaba qamadi waaye. Qamadiya marka ani dhowr noocan u samaystaa.
Haye.
Mar waxaan ka sameeyaa mishaari ahaan.
Si fiican.
Mar ceerinkiisa u cunaa.
Si fiican.
Ad marba noocaan u sameeyaa.
Adiga.
Ah, marka maadaama maanta ii imaade, anu waxaan dhahay marka lii ma rabo inaas ila noqdo, micnaha anoo kale waxaa laga yaabaa gaaj inay qabato, laakiin anigu abartay.
Si fiican.
Mafahmino?
Liina misdhiso.
Ah.
Reer isdhiso waa.
Ah, marka waxaan dhahay bariiskiisa lee ku guraan isdhahay no.
Si fiican.
Makasino marka asxaabta, insha Allah.
Laakiin waa haddana bariiska loo faa ku ahay.
Bismillah. Sax.
Waa jeclahay.
Marka ani waxaa igu jiro hadda adi walow qaar oo ani aan kamid ah, waxayga kamid ay kugu jiraan, laakiin bariisa basic aan lagu soo geliyay.
Si fiican.
Makasino? Marka waxa waaye hadduu Ilaahay raali ka noqdo, qamadi kow, maxaa la dhihi jiray, ansalaato, abaashiyan ka wada ansalaato, salaatada waa tasahay, costo, Sausage iyo waxa waaye chicken.
Si fiican.
Bismillah.
Soo sheedka aan kusoo xasuustee. Reera soo sheed miyani? Waa yaabana waxaan oo kii badda ku jira camal u eg. Maxaa waaye? Xayaadaa keenta maya?
Xayaa supermarket.
Xayaad ba barta masoora u cuni jirtay?
Hore waa cun jiray. Makasino? Maadaama ku
Marka qamadiga faa'iidadoo leeyahay lagu sheekeeba.
Ne horta qamadi waxa waaye protein waaye.
Si dadka oo gymka ay sheegeen, wax fat iyo waxaas ma laha, carbohydrate maa la dhihi jiray.
Si fiican.
Wax saas eh malahay dhahaan.
Si fiican.
Macnaha jirkaaga wax ma ku daraayo cadiin.
Wax ma kugu soo kordhinaa camal.
Ah.
In wax kaa jarmayna.
Laakiin waxaas ku yeelaa energy.
Si fiican.
Ngasino.
Oo hawshaan kusii wadi kartid.
Haa.
Oo baayada badan iyo aad aganaysa kartid. Si fiican. Ay basbaaska marka ma uroya qofka oo gymka qaadaya?
Waa fiican basbaas.
Hadda maxaa ka dareentay marka oo
Wallahi Aan dadkii hore arki jirin, hadda markay arkaan waxaa laga yaabaa inay ka sheekeeyaan, laakiin adi ahaan markaan kuu sheego, adi ahaanba anigu adi ay taqaani.
maxaa dareentay? Calool waxaa ku ogaa.
Ah. Waagi ko isbaranin ani adi.
Babanka ahayd.
Babankan ahay. Haddana waa ujeedaa.
Si fiican.
Macnaha waa dareemay marka inuu wax Isbedel jiro.
Isbedel jiro. Maasha Allah.
Nkasino?
Miya wallahi horta aniga gymka hal mid aan ku naxay. Bariis waa lagaa mamnuucaa. Baasta waa lagaa mamnuucaa. Cabitaan waa lagaa mamnuucaa. Biyo cad leh.
Waa kad inta ii yaalaan ana caafi.
Ha, waxaas waa
Adi biyaha waa soo hilmaanbo, liina lagu miiri.
Isoo qaad.
Aan liinta waa cabaa.
Si fiican.
Liinta waa cabaa, laakiin sokoraa lagu daray, sokor dhan ma cabaa.
Ha, waxyaalaha sokorta lagu dar dhan ma la rabo. Maxay ku dhiciyeen marka?
Maxaa ku dhaceen? Baalkan hadda aan cunan sokoraa ku jirto, laakiin sokortaas may dhibaysa ani. Waxay igu dhibaynin moosaan cunaya, qudaar waayo, macaanyadiisuu leeyahay ee qamadiga.
Si fiican.
Koostada sidoo kale. Inta maxaa noo yaal?
Qaro.
Kan maxaa waaye?
Ansalaato.
Waxaasoo dhan macaanaa ku jiro jirka, macnaha waa balance garaysan yahay.
Si fiican.
Ma fahmino?
Si fiican.
Marka saas darteed aa sokorta isaga dhaafe. Waa arrin dad badan waxay ka cawaadaan sokor saaxa, waa ay laga cawaadaa. Waxaa keenayo raashinkaagu aan controlnayn.
Si fiican.
Ma fahmino?
Taasaa wax walba isku cunaysaa, wixii socda baa cunaysaa.
Ah, raashinkaaga markii raashin Markii raashinka laakiin saa u controlshid, waxaa tahay qof jirkiisa oo dheelitirsan.
Xoogoo caafimaadkiis kabar qabo.
Haa. Ma fahmino? Marka caafimaad ilaahay, laakiin annaga waa dadaalunaa.
Ha, dadaalka.
Ma fahamtaade? Ah.
Wallahi niyo waxaa waa horta sheyga la yidhaaha gym anis waa iskeen leenahay.
Halahaas waa ku nacday macnaha.
Bisal ana dadka badan waxay dhahaan niyo lilaifo waa cayishay saaxiibkay isdhis saan wax yeel ay dhahaan.
Haddaa liisoo wacay saas lii dhahayo.
Adiga.
Ah, lii waa boqi ba sheegaya qaay lii malaayishid waa lii dhahayo.
Maya, khamiiska tisigu jir lee waaye. Khamiiska.
Macquul maaha.
Ada bay aragtay.
Macquul maaha.
Macquul ah wallahi horta. Anna cayilnaa muu maloobi. Laakiin dadku waxay dhahaan waa cayisho, laakiin ana waxaa isku haystaa Ana caadi ahaa.
Inaa caadi tahay.
Laakiin waa isku dayaa.
Isku day.
Isku dayaan sameeyaa.
Isku day.
Isku day, laakiin waa adag yahay wallahi. Hadda waxaa xasuustaa wiil saaxiiba nahay, hadda mid dhaqan la dhahaayo oo macalin jaamacad simad dhigo. Intaasoo la ekaay. Waa la fadhiisaa intii inta waay fadhigiisa. Haddana ana waa iga caataysan yahay, haddana ana
Adaa hadda weyn.
Anaaba weynbo kabaran waxaan
Man biyahana isticmaalaa.
Oo caafiga ah. Maasha Allah, baraf.
Marka biyaha tubada oo karkarsan, baraf waa isticmaali kartaa adoo gym oo qaadaya, baraf waa isticmaali kartaa. Waxweyn maaha, sababtoo ah jirka waa markii oo aa haysid gymka aa haysid, jirkaaga waa dhigaa. Inkasino biyahaagan ku keena asxaabta iga fiiriyaa is igu cunin.
Ay gaaba.
May asxaabta u sheegaa bina ku fiiriyaa macnaa.
Ay asxaabta ay celi karaan.
Ay celiyaan dheh.
Ay celiyaan. Saa ujeedeen, saaxiibkii wuxuu ka sheekeynayay gymka waxyaalaha loo cuno. Inkastoo aanay gymka isku fiicnayn, laakiin dadka inta badan ay ula taliyaan inaad gym aado.
Lii waa kana biyaha inta ugu jiraan. Liin waaye oo sokor leh ani, laakiin liin oo bilaa sokora cabaayo. Liin intaa ku dhigaa.
Diyaar waa.
Tartiibka ani keyga waa kana.
Anna haddaan shubaa. Ana waxaan ku nacib waxaa waaye sokor sokor iyo
Mala cunaay.
Masukay waxaas waa kama armi karama, laakiin raashinka lagu dhahaa. My brother, bariiska jooja lagu dhahaa.
Sax.
Malay iyo ansalaata iyo isku cun.
Ha, ana hadda
Kaasaan meel miga soo qoyayba. Waxaan dhahay nin xal ma keento.
Meel waa kaa soo qoyaa, meel waa ana hadda tusaale farinjeerkaas igu jiraa, maxaa la jiray?
Malay.
Midabtu ka cabaayo.
Sorry, sorry, dhib ma lahaye. Dadka waxay maleeyaa bidixina ku cunayaan maleeyaa.
Macquul maayo.
Waa malada waay. Ana dhan waxay naga dhigay wax bidix ku cuno.
Laakiin tan midigta waa be.
Laakiin bidixaysa.
Ya.
Saas macluumada.
Maya, adi aad bidix waa adi. Marka kaamir markii la gediyo waa adi xaas.
Hay, warkiiba bara ay wadeen.
Marka baashaan oo gymka lagu sheegayo hor saas waay.
Si fiican.
Gym markii maqashid.
Ana waxaan aaminsanahay.
Gym markii maqashid, dulqaad iyo ad adkaan waay.
Gymka.
Ha.
Si fiican.
Sababtoo ah wax oo dhanig aan lahayn aa cunee.
Si fiican.
Oo dhanig ba aan lahayn, laakiin jirkaaga faa'iida u leh, energy badanaa ku galaayo, firfircoon badanaa leedahay.
Fudeedna waa leeyahay.
Fudeedaa leedahay.
Si fiican.
Makasaad? Laakiin haddii oo bariis iyo wax iyo nab isku siisid, waa jiifay, hurdaa ku qabayeyso.
Ha, waa isku arka kaas.
Markino.
Waa arkaa.
Hurdaa ku qabayeyso, waxaa sii galaa marka.
Jirka.
Jirka sii galaa, waa kugu saaqaa marka.
Waa ku fidaa. Annaga waxaan aaminsanahay raashinka la haddaa iska yareeyo inaa caatoobayo.
Ma iska yarey kartaa marka?
Taas waa makaxalka taaga taas.
Nin la dhahay wax cun, ha, waxna iska dhaaf la dhahay, raashinka dhan iska yarey haddii lagu dhaho, ka waran?
Dhibaato. Maya, casha camal haddaan gooyo, waa laga yaabaa xoogaa Ma goyn kara.
Ma gooyi kartaa? Hadda ka hor waxaa dhahday ma
Qada waa gooyi karaa, quraacna waa gooyi karaa, laakiin casho
Ma gooyi kartid.
Waxaa u barta habeenkii anoo sixina cuno, waxaa laga yaabaa laba marna cuno.
Habeenkii ah? Umul maa tahay? Naga umul.
Saas camal la iska dhaw, walinuugoya no, walinuugoya weligaa walagu nuugi horta.
Maya.
Ya, waa khasaar doorka dii lagu nuugi.
Bismillah, weligaa ma lagu nuugi ah? Alinuuga alaabtii caddeys way mi haddana.
Walinuugaana habeenkii maxaa wargey waa cadiyey.
Ilaahu ceebta astur.
Ya.
Lii waa linuuga.
Marka waxaa waaye asxaabta, insha Allah waan dadaalaa. Waan dadaalaa. Qaadnay raashinka, laakiin dadka inta badan waxay la waxay war isqaba isqabay dhahaan. Insha Allah Ilaahay idinkiisa waa isqabanaa.
Ma saas waa.
Ii soo duceeyey bes inas Ilaahay waxaan igu madoobeyey oo cuntadaasnas Ilaahay wax kale ii dhigo, taasaan ilaahay asxaabta. Maada ugu dambeyntii maxaa leedahay saaxiibadeen?
Ugu dambeyntan horta mar walba waxaan dhahaa dadka markii saan oo kale laga sheekeynayo in ayagana ka faa'iidaystaan, saas camal sameeyaan.
Ha, ninka Si fiican.
Dad samee waa jiraa oo annaga naga fiican. Markii wax baratidna waxaa la rabaa qofka walaalkaaga inuu sii gudbisid.
Si fiican.
Marka Haa, su aga faa'iidaysa macnaha.
Oo ka faa'iidaysto. Intaa ma
Asxaabta, marka aniga waxaan kusoo gabagabeeyaa Qof walba isla markaas jecel Inuu caafimaad sameeyo, in maxaa la jira raashinkiisa uu kontrolo.
Waa dhammeey muujadiina. Si fiican.
Marka intaasaa ani dadkaan soo adna waxaa dhile.
Anna waxaan leeyahay, insha Allah, saas uu saaxiibkeeni sheegay waaye. Maantana qadadan quruxda badan saa igu talagalay. Waxaan ka imaanay degmada Dayniile, howlyaraan soo qabanaynay. Marka waxaan ugu talagalay inuu lama filaan ama surprise inuu iga dhigo. Marka waxaan leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Mahdi Media iyo Lilife Media waa laba media. Magacaa ka dareemaysa inay walaal yihiin. Marka sii share gareeya, hala gaarsiiy saaxiibada.
Insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah.